Anigana waa seedigay.
Reer Minneapolis waa seediyaday horta.
Anigana waa seedigay, Soomaaliga. Maxaad leedahay dee?
Xertaadoo dhan waxaan leeyahay meeshan waxaa la yidhaha Minneapolis.
Ilaa imse saacado, 8 saacadood baan soo Ya.
Adigoo niman kala taqaanaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada aan commentiga noogu reeb. Asxaabta hadaa ka mid tahayna nala sii joogo, like-ta dhex isaga sii. Wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Xertaadoo dhan waxaan leeyahay meeshan waxaa la yidhaha Minneapolis.
Ilaa imse saacado, 8 saacadood.
Subax kaloo cusub, maalin kaloo jadiida. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Saaka nin waaba iska faraxsanahay, maba aqaanbo ya. Markaan isku arkay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo Maraykan ka wada joogo, nin waaba iska faraxsanayba ya, maba aqaan boolahaan ku farxo. Meeqa qofaa tahriibaysa oo galaysa Maraykanka, waaba isaga farxay. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho horta, una hambaliyeeyo Mursal Muuse oo ugu dambeyn Mexico soo mar, inta soo mar, xagga marka rarac, tahriib dheer kadib reerkiisa la midoobay, xaaskiisa iyo caruurtiisa Maraykanka kula midoobay. Mursal oo si weyn loogu soo dhaweeyey, Hodan Cabdiraxmaan, Dalmaryare, fanaaniintii oo dhan ay soo dhaweeyeen, lacagaab lagu daadiib yah.
Dadkiina intaana qof fooladayn waxaa la yidhahdaa ninacaasaa dadka lagu daadiyaa markay Carabta ka iman jireen ya iyo lacag.
Lacag iyo nacnac iyo waxbaa lagu daadiyey. Marka horta ilaa daawada baldhax yar Mursal Muuse sida loo soo dhaweeyey. Hambalyada waa inoo dambeynaysaa kulli. Maanta commentiga waxaan hambalyahayaa lagu soo qorinaya, ku soco.
Hodan Cabdiraxmaan dhuusadeeda barafuuna maanta.
Dalmar.
Shareer waaxid.
Waan salaamaya dhammaan asxaabta Dalmar. Waa dhowahay, brother. Waa dhowahay. Seedi seedi to seedi.
Inuu Dalmar Yare waa qof aada u qalbi wanaagsan. Dalmar Yare nin ka caqli badan ma jiraba, waaba xariif baniyo, maasha Allah. Qof walbo waa qofkiisa. Qof asagoo ku dhegan, asagoo dad la dagaalaya, asagoo qof is haystaan arki maysid. Qof walbuu ku farxsay. Hadda group waxaa jira mugta oo fanka ahoo dhinacna Hodan Cabdiraxmaan iyo groupkeeda Ilka Casi iyo iswato, dhinacna Kaba Yare iyo groupkeeda dhinac iswata camal arkay mugtahay oo Maraykanka Minneapolis meel waxaa meesha degayin ka jirto camal xoogaa xifaaltan yar oo ka jiro. Arkiba maysidba Dalmar intan waa jooga, intan waa joogaa, waa xariif. Laakiin tan kalena waaba saaxiibka dhabtoo la sheegaya waa Dalmar oo kale. Saaxiib haddaan farxaddaada uusan ku farxaynin, dee ma sida ugu faraxsaya ujeedid ase in loo yimid aa umalaysaa haye.
Adna walaashaa buu qabaa, adna walaashii baad qabtaa.
Anigana waa seedigay.
Reer Minneapolis waa seediyaday horta.
Anigana waa seedigay, Soomaaliga.
Mursal Muuse Cumar.
Wee wee wee, snap to snap, nimcaanka daawo.
Waa laysku arkay walle iyo bileeyo talle.
Dalmar xaaskiisii waxaa isku reer ahaa miya? Ma adiga kolley si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Waxaan leenahay welcome to Minneapolis. Yaa Hodan inay ku faraxdo way ku qasban tahay oo dee barafkii aa yimid. Cabdidhaanta arkayba gaari wax yarihiisa baraf sharxab camalaa saaran, asoo birweyn u qaatay oo ka xoqay inuu Cabdidhaanto. Cabdidhaanto yaa isgaaray, yaa isgaaray. Gaarigaaga meel uu yaalay in shaki kaa galaa maba la gaarin. November, December iyo January, February hala gaaraba. Gaariga inaan ka dhuntiida markaas ayaa la dhahaa baraf, baraf madow ka da' lahay Maraykan oo lagu awow garguuro kii lagu dhacdhacay no joog, no joog, yaa isgaaray. Marka Hodal xilli ya waxaa la ciyaaryahanka waxaa la markuu goosha dhalay waqti munaasab, maxaa la dhahaa, right place, right time. Waqti munaasab iyo meel fiican. Marka xilli ka wanaagsan u imaan lahaa ma jirto dee. Yaa bustihii baa yimid, bustihii barafka hadday ka gaban.
Alaabta waxaa la yidhaahdaa fooladayn. Foolad baa la yidhahdaa, waa la fooladayn jiray. Mar dadku markay qurbaha ka yimaadaan ayaa la fooladayn jiray. Hadda waa qof cusub oo kale. Ya, maca lacagaha. Ciyaalow, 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 ciyaalka awey dee, har ciyaalka awey.
Nacnaca iyo lacagaha wax sidaa loogu daadinayo waa Mursal Muuse oo isla shala isla xalay soo galay Maraykanka. Guriga uu joogana waa gurigiisa de, guriga waxaan dhihi lahaa gurigiisa de, guriga Hodan waaye. Marka aniga horta Soomaaliya mid baa idin sheegaya, mar walba waa dhahaa anigu qofka dhalinyarada ah oo Afrika joogo, ama caan ha ahaado ama yu ahaani fanaan ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, qof walba wuxuu jecel yahay uu wax u bartay inuu reer fiican yeesho, nolol meel heer sare ka gaaro, shaqo uu helo, ugu yaraan asaga uu isku filnaado, awlaad loo dhalo, xaasuu jecel yahay guursado, xaaskiis ay wada noolaadaan, nabadna ku wada noolaadaan. Nabadda ka muhiimsan, gaar ahaan Muqdisho kale nabad kama jirto. Dhalinyarada qarax iyo balaa, canug yarow hooyadiis jaamacad shahaadooyin wataan, waxaan arkay bajaaj kaxaynayo, shil wuxuu ku dhintay qarax leeyahay. Okay, waqtiga horta Ilaahay kuu qoraal dhimanaya. Cid walbo oo awoodo oo lacag haysato oo tahriibi karta, ama Maraykan ha tagto ama Yurub ha tagto, nolosha wax ka bedeli kara, sharcina waa la iska helaa. Ilaaha hadduu kuu qoro waa helay, ka baxso meesha. Gaar ahaan dadka Mursal oo kale oo loo joogo, yaa degdeg ugu soo dhaqaaqtin dad in ku xirminay.
Har ciyaalka away, ciyaalkii waa ka maqan.
Mursal Muuse Cumar.
Ya.
Waa kaade Seediyo.
Ee, maxaad leedahay dee?
Xertaadoo dhan waxaan leeyahay meeshan waxaa la yidhaha Minneapolis.
Ilaa imse saacado? 8 saacadood baan soo socdaa.
Dadka uu waajib ku yahay tahriib waa dadkan oo kale. Ya hadday xaas iyo caruur kuu jiraan, niyo leena lii xareyna iyo safaaradan tagay iyo 5 sana suga iyo 6 sana suga, iska daaya, 2 bilood way dhac dhac derbiga ka dalaq ah. Xaaskiisu jecel yahay iyo caruurtiisu, sharciga 10 sana iska maqnaato, ya reerkaaga ku dhex sugi kartaa mugti. Ya nin rag iyo rabbi laatay, nin reer laatay. Marka dadkan oo kale ah, saaxiibkey inaan motoor saaro liicat, inaan waco liicato, inuu dhaqaaq liicato, meelaha ka boodo, ya xaaska u tagtay gabadhi ninkeeda caruurteeda jiraan, war leen wax la dhahay ha sugin. Maraykan qof joogo hadda leen qof loo jiro leen sugaba waaba doqonba. War derbigaas ka booda, dhaqaale aysan ku celayn, derbiga ka booda. Anyway, waxaan leeyahay hambalyo, aad baan ugu farxay wallahi. Ma aqaan, waa yani dadka isjecel aad baan u jeclaa mugti, aad bay isku jecel yihiin. Waxay soo mareen waa ogtahay, meel layskala yimid waa ogtahay, ayagoo isqabin oo baaba oo black and white ee fiidiyoyadooda aa hees laisku qaadaya mafahatay. Marka waxaan dhihi lahaa, ya xaajiga Hodanay tahriib kusoo galay waduu okaada hanasta labada maalin haye.
Ya.
Anoo niman baa kala Ramsey County.
Haye, maxaad leedahay maanta Odanay? Ya, waa ilaa 10 o'clock saakan taaganahe. Maxaad leedahay hadda? Waa fooladayntii, waa la fooladeeyey, wataas haboon baa fooladaysay. Ya, waxaa ugu
Hadal waa kari maayo bay tiri Hodan, hadal waa kari maayo, hadal waa kari maayo. Farxadayba la oynaysa, waxay hadashaa horta waaba oynaysa, waxay taagan markaan oo kale saas waa mogta horta. Marka adoo dibadka yimid ama adoo tahriibku yimid ama adoo aroos ah, xaaskaaga ama ninkaa uu kusugaysaan, dadka may baxaana ku qabays mogta. Marka dad ma baxaan oo ninkaan hab isiisin oo isku dhegtiin, dadka may baxaan, maa liidin cidleeyo. Marka waxaa nacnac dhulka daadsan, waxaa lacag dhulka daadsan, $100 $100, 200 lama ujeedaabe. Xasan Tooba kuwa Maraykan kusoo dhaweeyey lacag siinaya ma arsaas gacanto nin Xasan Tooba lagu bahdilay lacagta, waxaa in la aruuri meel lagu shubo lagu dhiibatay. Ya ay marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Okay, maanta comment.
Ya, waxaa ugu dambeysay fooladayntan dadkiina intaan aqoon fooladayn waxaa la yidhahdaa nanacaasaa dadka lagu daadiyaa markay Carabta ka iman jireen, ya iyo lacag.
Fooladee maan naqaana niyo Samarona waa naga horeysaa baniyo, ya waa naga horeysaa mugta. Ya dadki waa kala barta mugta, waa naga horeysaan, ya waa naga horeysaana ku dhahay. Fooladeen baa la sameynaya libooda. Marka waxaa waaye haddii Hodan Sharmi iyo xaaskiisa, Sharmi hadduu xaaskiisa soo jiitay oo meesha ay u timid, dee Mursal ayaduna soo jiidanaysa. Wax kale kii singala unbaa ku gacan kale iyo kaaraloo kale kii derbi ka booday oo meel cidlaa jiifan baa gacan kale, qabowgana soo dhow yahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, wax kaloo kusoo koobaa ma jirto. Qof walba oo rabo oo awoodo inuu ka tago Soomaaliya ama Africa, been lagu sheegay waddankaaga fiican, waddankaa iimaansada, waddankaaga sharaf u leeyahay, waddankaa waa la ogyahay, laakiin waddan la jooga maanta laga xamaashaa dhalinyaro ma jirto. Iska tahriibniyo Annaga dhan tahriibaan ku imaanay. Waxa hadlaayo meelaha saaran oo dhan anaa kamid inta fadhiya tahriibaan kusoo galan. Cid i keentaa ma jirto. Baddaas wiil meesha ugu xumeed Libiyan soo maray, ya magafaan soo maray. Marka ugu yaraan adiga waxaa waaye ha noloshaada iyo nolosha familka iyo caruurtaadii kirada wax waa heli adi soo soconayo, ammaanna waa heli adi, wax ku qarxinaya ma jirto meesha haddaa socotid. Ya taad markay tii rabbi un ha sanduuqa lagugu riday, god ha lagu geliya. Marka waxaan leeyahay hambalyo reerkii lagu nastay. Ya xaflad soo dhaweyna loo dhigaa umaleyna kolley ama ha adi ninkaa show isla qabsaday, ninkaa isla aaday. War bye bye no intaa ugu baxay. Haye, hambali bis soo qora, hambalyo waxaan ahayn yaa la soo qori.